Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Jimce, 7da bisha toddobaad sanadka 2023 oo ku beegan 14ka bisha Dulxaja sanadka 1444 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka wararka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Turkiga oo ka digay arrin lagu cadaadinayo Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ee ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa doonaya in shirka ka dhici doona toddobaadka dambe dalka Lithuania iyo Sweden lagu soo daro gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo gebi ahaanba diiday in madaxweyne Biden uu kala hadlo arrimaha ku aadan kusoo biiristaanka Sweden ay kusoo biirayso gaashaanbuurta NATO, iyo kulankii dhex maray xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isafagarawaah uu ka dhashay kadib markii Maraykanku ku adkaystay in Sweden lagu soo daro gaashaanbuurta NATO. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa la filayaa in kulan Isniinta ay ku yeeshaan dalka Lithuania ka hor inta aanay kulmin madaxda gaashaanbuurta NATO. Barnaamijka qodobadaas iyo weliba shuruudda Turkiga uu ku xirayo Sweden ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadda dhanka diblomaasiyadda ah ee ku aadan in Sweden ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Turkiga uu ka digay in aan lagu cadaadin karin Sweden inay kasoo qayb gasho gaashaanbuurta NATO. Xeerka golaha NATO ee 70 sano in ka badan jira ayaa dhigaya in waddan kasta oo kusoo biiraya gaashaanbuurta dhammaan dalalka xubnaha ka ah ay ansixiyaan, laakiin iminka waxaa la sheegay taasi mid ka duwan inay ku dhaqmayaan Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka oo aad ugu cadaadinaya dalka Turkiga inuu aqbalo in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO laguna ansixiyo xubinnimadeeda shirka toddobaadka dambe dalka Lithuania ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka ku jira isbahaysiga NATO. Wadahadallo dhowaan ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in aan lagu gaarin is-afgarad qodobadii ku aadanaa Sweden in ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Hakan Fidan ayaa ku adkaystay in Turkigu ay aaminsan yihiin in Sweden haddii ay doonayso xubin inay ka noqoto gaashaanbuurta NATO inay fuliso shuruudihii uu soo hordhigay Turkiga, iyadoo bishii Februarina dalka Finland uu aqbalay shuruudihii ee ku aadanaa xubinnimada gaashaanbuurta NATO. Markii kulankaasi uu dhammaaday ama wadahadalkaasi uu dhammaaday dabeedna waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku gacan seeray in qodobkaasi uu kala hadlo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isagu dalbaday in Maraykanka iyo Turkiga ay ka wada hadlaan xubinnimada Sweden. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa tibinaysa in madaxweyne Erdogan uu ku wargeliyey dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden inay ka wada hadli karaan oo keliya xiriirka labada waddan, waa Turkiga iyo Maraykanka, laakiin aanay ka wada hadli karin qodob kale oo ku aadan dal saddexaad. Arrintaas ayaa waxay keentay in Biden uu aad iyo aad uga caroodo. Xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee labada nin u dhaxaysa ayaa soo taxnayd sanooyinkii ugu dambeeyey, waxaana jirtay in sanadkii 2020kii, xitaa intii aan la dooran Joe Biden, in isagoo ka hadlayey doorashadii ka dhacday dalka Turkiga uu sheegay in ay doonayaan in meesha uu ka baxo madaxweyne Erdogan, mucaaradkuna ay guulaystaan. Erdogan qudhiisa amurtaasi waxa uu ku xaqiijiyey waraysi uu bishii May siiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay, isagoo sheegay in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, ay doonayaan in isagu meesha uu ka baxo, laakiin wuxuu yidhi cidda wax dooranaysa ma ahan Biden iyo dadka Maraykanka ee dadka Turkiga ayaan cod ka doonaya. Taasina waa ay dhacday oo madaxweyne Erdogan waxaa mar kale dib loo doortay madaxtinimada waddanka Turkiga oo ku eg ilaa iyo 2028da. Diblomaasiyiin ka gaabsaday magacooda in la xuso oo arrimahani la socda ayaa waxay xaqiijiyeen in markii Maraykanka ay ku adkaatay in Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, in laga dhaadhiciyo aqbalaadda Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, in markaa kadib madaxweyne Biden uu bilaabay wadahadallo iyo telefoonka inuu kula hadlo mas-uuliyiin ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ay isku dhow yihiin ama ay isku fiican yihiin Madaxweyne Erdogan si ay amuurtaasi ugala hadlaan. Taasi waxay keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Netherland Mark Rutte iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in khadka telefoonka ay ku yeeshaan wadahadallo saacada socday. Wadahadalladan ayaa looga gol lahaa in Erdogan laga dhaadhiciyo aqbalaadda gaashaanbuurta NATO in lagu soo daro waddanka Sweden, iyadoo Maraykankuna geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO oo xubinnimadeeda lagu ansixiyo shirka toddobaadka soo socda dhici doona ee hogaamiyaasha NATO. Warar ku dhadhow madaxtooyada dalka Turkiga oo ay soo xiganaysay warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay Erdogan inuu ku wargeliyey Mark Rutte, ra-iisul wasaaraha dalka Holland, inay ka wada hadli karaan oo keliya xiriirka labada wadan, waa Holland iyo Turkiga, laakiin waddan saddexaad arrimihiisa aanay ka wada hadli karin, iyadoo amuurtaasan la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Holland uusan guul ka gaarin wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu uga digay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, cadaadiska lagu cadaadinayo Turkiga inay aqbalaan xubinnimada Sweden ee NATO. Waxaana uu sheegay taasi inaysan noqon doonin mid Turkiga madaxa uu foorariyo oo uu aqbalo cadaadiska la saarayo. Haddaba maxay yihiin shuruudaha imika uu soo bandhigay Turkiga ee ku aadan xubinnimada Sweden? Sweden waxaa la sheegay inay fulisay dhowr qodob oo ka mid ah dalabaadkii Turkiga uu dalbanayay. Tan koowaad waxay tahay in ay wax ka bedeleen qaanuunka la dagaalanka argagixisada, iyadoo baarlamaanka dalka Sweden dhowaan uu meel mariyey shuruuciyo amuurtaasi la xiriira. Sweden waxay kaloo ay bilowday inay maxkamad la tiigsato qaar ka mid ah dadka Turkiga uu eedeynayo kuna eedeynayo argagixisinimo ee ku sugan gudaha dalkaasi. Maalinimadii shalay, nin ka mid ah hogaamiyaasha ama xubnaha ugu sarsareeya ururka PKK ee Kurdiyiinta oo Turkigu ay u arkaan inuu yahay urur argagixiso ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Stockholm. Taasina waxaa la sheegay in Sweden ay ku doonayso inay kaga hesho niyad wanaag dalka Turkiga oo ku adkaysanaya Sweden in loo baahan yahay inay fuliso la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku adkaysanaya in waddan gardaadiye ama gabaad siiya argagixisada lagu soo dhoweeyo gaashaanbuurta NATO. Turkiga sidoo kale waxa uu ku adkaysanaya in Sweden ay joojiso, mowqif cadna ka qaadato xadgudubyada loo geysanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo toddobaadkii laga soo gudbay magaalada Stockholm, iyadoo dadka Muslimiinta ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa, kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay kadinka hore ee masaajid ku yaala magaalada caasimadda Sweden oo ah ee Stockholm. Arrintaasi waxay dhalisay caro weyn oo dadka Muslimiinta ay ka muujiyeen. Dalka Sweden sidoo kale waxuu meesha ka saaray qaanuun ay horey u soo saareen oo ku aadanaa in hubka lagu farsameeyo dalka Sweden aan laga iibin karin Turkiga. Qodobkaasna meesha waa laga saaray, iyadoo taasi loo arkayo isu soo dhowaansho inay tahay. Laakiin arrinka ugu weyn ee ilaa hadda la isku haya ayaa waxa uu yahay xubnaha Sweden jooga ee PKK ka tirsan oo Turkiga uu doonayo in loo soo gacan geliyo. Arrinkaasna waxaa la leeyahay Sweden waxay u baahan tahay siyaasaddeeda inay isbeddel weyn ku samayso, gaar ahaan dhanka baarlamaanka. Waxaana la leeyahay dowladda waa ay ku adag tahay inay isbeddelkaasi samayso. Qodobka kale wuxuu yahay ee arrintan cakirinaya xadgudubyada Sweden ay aaminsan tahay inay tahay xorriyadda shakhsiga iyo xaqa qofku u leeyahay inuu samayn karo waxa uu doono, taasi oo keenaysa in dad mayal adag oo cunsuriyiin ah ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Turkiguna arrintaasi wuxuu sheegay inaysan ka gogortamayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay inaysan marnabo ka gelayn gorgortan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin. Haddaba xiisadan u muuqata inay kasii daraysa ee ku aadan xubinnimada gaashaanbuurta NATO ee Sweden ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa qodobka ugu weyn ee harayn doona shirka Lithuania ka dhici doona toddobaadka fooda inagu soo haya, oo waxaa la leeyahay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxaaba ugu daran baa laleeyahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, diidmada Turkiga ee ku aadan ka mid noqoshada Sweden ee gaashaanbuurta NATO. 29-ka wadan ee ku jira golaha iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa iyagu aaminsan in Sweden ogolaansho la siiyo, laakiin Turkiga iyo Hungary Ayaa ka soo horjeeda. Dhowaana baarlamaanka waddanka Hungary waxay u codeeyeen in gebi ahaanba la hor istaago Sweden in lagu soo daro isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary ayaa isaguna sheegay inay taageeri doonaan mowqif kasta oo Turkiga uu ka istaago xubinnimada Sweden ay noqonayso xubin gaashaanburta NATO. Iyadoo laga ambaqaadayo tallaabadan ayaa kulan gaar ah waxaa la filayaa ka hor shirka intuusan furmin in Isniinta uu ku dhex maro dalka Lithuania madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson, kuwaasi oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan ismariwaaga ku aadan Sweden in lagu soo daro gaashaanbuurta NATO. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta oo gebi ahaanba aynu ku soo qaadanay xiisadda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan xubinnimada Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Nabadgelyo.